Iska warama, magacayga waxaa weeye Karsten. Asbuucan waxaan tegay beer oo aan ka bartay waxyaalaha ku saabsan beeraha. Waxaan tegay beerta walaashay Khadra. Khadra waa beeraley. Waxay bilowday urur in ay u caawiso beeralayaasha meeshan. Beerteeda waxay ku taalaa Gabiley. Waxay sharxaysaa hadda.
Magacayga waa Khadra Maxamed Faarax. Ururkan aanu aasaasnay, anigu beeraley baan ahay. Ururkan waxay igu kalifay inaan aasaaso beeraleyda baahida ay u qabaan iminka. So waxaan arkay beeraha dhibaatada ay haystaan oo ah aqoon la-aan iyo qalab la-aan ba isugu darsamay. So taasi waxay igu kaliftay inaan team diyaariyo anigoo beertayda tusaale ka dhiganaya. 2 sannadood baan iminka beeraya beerta. Cash crop wixii yaryaraana waan ka beeray, geedweyntiina waan ka beeray. Marka urur waxaanu bilownay iskaashatada beeraleyda ah oo la yiraahdo Agrohubs, oo ah horumarinta ururka iskaashatada beeraleyda Somaliland. Kumana koobna only meel qura, waa gobolada Somaliland oo dhan oo wixii beeralaya.
Iminka waxaan gaadhnay beerta Khadra ee Gabiley ku taala. Khadra, beertaada waa imisa hectare?
Waa 6 hektar, way yartahay, waa 6 hektar.
Maxaa ku waraabaysaa beertaada?
Beertayda, Kirsten, waxaan ku waraabiyaa biyaha roobka oo aan kaydsado iyo taangi aan u isticmaalo oo barkad ah. Barkadan gacantaa lagu qoda. Sidaad aragta, barkadii waatan gacantay ku qodan tahay. Waxay ii deeqdaa laba booyadood oo min 50a. Roobka Ilaahayna markuu ii yimaado way iiga soo galaan, gacan baan furtay.
Sidaas darteed rig kasab ma aha.
Rig qasab ma aha. Waxaad samaysan kartaa barkad roobkiina aad ku kaydsato, markaanu roobka jirinna aad isticmaasho booyadii biyaha. Okay, iminkana waxaynu qabanaynaa xaggii nurseryga.
Meeshan waa ku bilaabaysaa, soo maaha?
Meeshan aad ku bilaabaysaa marka ugu horeysaba. Waa halka ugu horeysa eed seedka gelinayso inta aanad xaggaa u wareejin. So halkan waxaa la yidhahdaa abqaal star. That's how you started. I wanna show you.
So beerta toos uma abuuraysid?
Toos uguma abuuraysid. Marka hore halkanaad ku beeraysaa, ku korinaysaa. Tani hadda waa basal.
Basal, okay.
Ah.
Waan arkayaa.
Waad arkaysaa basasha, soo maaha? Basashii caddayd iyo tii casayd, the red onion and the white onion, labadaba.
Labadaba.
So right now I took it out, waan ka soo saaray, soo maaha? Saasaa loo qaadaya, wax la gelinayaa xagga. So halkan abqaalun baa la yidhahdaa.
So dhirta ugu hoogaan waa isticmaali kartaa sidaas.
Ha, waxaad ogaan kartaa halkan faa'iidadeedu waxa weeyaan, waxaad ogaan kartaa seedkaagu inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay. Hadda baleg, qaybtan way buuxdaa, isku mar baan geliyey, qaybtaas ma soo bixin. So halkaasaad ka ogaanaysaa ka fiican iyo ka xun intaanad xaggaa kaleba tegin. So halkan waqti bay kuu ilaalinaysaa iyo inaad ogaato inuu tayo leeyahay. Waa basashii tani.
Beertaas sidaas waa maxay u samaysay?
Sidan waxaan u sameeyey, tuumbooyinkani biyaha ayay ii kaydiyaan. Dhibic walbood arkayso, dhibicdaada arkayso seed baa ku jira. Every dhibic, you see every Meesha wada qoyan.
Meeshaas oh biyahana Waa arkayaa.
Ah, biyihiina Biyo yar way qoyantay, soo maaha?
Meesha qoyan. Ah.
Soo qoyaankaasna seed baa ku jira meel walba. Soo ciidan kale ma biyo ma ku shubayo. Meeshaan anigu seedka ka beeray un baan biyo ku shubaya si aan biyahayga u ilaaliyo. Tuumbadan drip irrigationka faa'iidadaasay leedahay. Hadday biyuhu kugu yar yihiin, tuumbooyinkan baa wanaagsan inaad samaysato. Halkan aan dheereeyeyna markii hore sidaasay ahayd.
Oo sidaas.
Sidaasay ahayd.
Ciidda maxay kala duwan yihiin?
Maxay u kala duwan yihiin? Ciidan waa la hagaajiyey, waa la burburiyey. Marka hore cagaftu markay martay sidaasay ahayd. Shaqaalahayga ayaa tuumbooyinkii oo dhan iyo tikaaraa la yidhahdaa. Soo tikaaradan oo dhan wada dhisay si biyihii ay iigu qabtaan. Roobku markuu yimaado faa'iidaday leedahayna, halkan dhexdee la soconayo dhan biyaha fadhiisanaya.
Okay, so hadduu roob oo dhaco meeshaas wuu fadhiisanaya.
Ha. Biyihii oo dhan xaggaas ay ii fadhiisanayaan, sax.
Markaan anigu waraabinayana, only meeshii seedku ku jira un baan biyo siinaya because ma haysta biyo badan.
Sidaas waa kaydsan kartaa biyaha.
Ah, biyaha aad baad u kaydsan kartaa markaa.
Tumbooyinkana gacmaha miyaa ku samaysay?
Maya, tumbooyinkani waa diyaar, way fudud yihiin, dalka waa laga helaa, waad iibsan kartaa. Drip irrigation baa la yidhaahdaa, mana qaali aha runtii. Marka qof waliba wuu ku faa'iidaysan karaa oon biyo haysanin inuu gasto biyaha.
Beerta way fiican tahay, tikaradda waa si fiican waa diyaartay. Ah, ciidan madow ma ciid ba?
Ciid maaha, waa xaarkii lo'da.
Haye waye.
Laakiin waxay u wanaagsan tahay geedaha hoostooda.
Oh yeah, meeshaas Waa arkaya kii madow.
Ayaan ku samay. Sida Halkaa digada u taallo nafaqay siisaa. Geedka nafaqadiisi, cunadiisi weeye.
Dhirtan iyo dhirtaas way kala duwan yihiin. Ah, Maxay u kala abuuraysaa?
Haa. Sidan.
Or wada abuuraysaa sidan?
Haa, sidan waxaan ugu abuuray, geedahan waa geed yar, biyahana way wada isticmaalayaan, geedkanna cadceedu ka ilaalinaya, ma garatay? Soo laba faa'iido ayay leedahay. Waa mar intercropping, waa laysku dhex beeraa si aad uga faa'iidaysato biyaha iyo inay hawada ka ilaaliso faraha badan. Kani waa geed yar, soo ma aragti?
Haye, ayaa geed yar iyo geed weyn.
Iyo geed weyn.
Kan waa Papay.
Kani waa papaya, kanina waxa weeyaan baamiye.
Bamiye.
Ha, eeg, hadda ubax buu soo bixiyey, soo ma aragti? Ubax buu sameeyey, waa baamiye weeyaan ama okra in English. Kana waa papaya, af Soomaalina babay.
So papaya iyo bamiye way wada shaqeynayaan.
Way wada shaqaynayaan, isku biyaha isku in bay qaadanayaan, ma garatay?
Sidaas. Waxayna iska faa'iidaysanayaan.
Wayna ka faa'iidaysanayaan ciidoodii iyo wax walba. Tuumbadani faa'iidada badanay leedahay waxaa ka mid ah meel walba oo dhibic oo biyo ka imanayaan geed baan ku abuuray, halkaasun baan waraabiyaa. Meel kaloo ciida ma waraabiyo, waayo faa'iidahii ma laha aniga haddaanu wax ka soo baxayn.
Ha, so kala fogaanta waa muhiim.
Haa. In laysu soo yar dhoweeyo geedaha, laakiin biyaha dhibicda la isticmaalo. Hadda dhibicdan waxay isu jirtaa 30 centimeter, soo geed waliba biyihiisa wuu helayaa. Xaggan waxba kumaan beerin kaystan, waa meel lagu soconayo. Ciidan biyo ma siiyo, sababtoo ah waa meeshii markaad hadhow khudradda ka jaraysay aad soconaysay. Waa waddo, waddaa la yidhahdaa halkan.
Okay, so meeshaas Biyo, yeah, biyo looma baahno.
Waa la maraya. Biyo looma baahna.
Laakiin yeah, dalool kasto.
Haa, dalool kastoo biyihii gelayay halkaasuu ii jooga. Tuumbooyinka waa inaad isu dhoweysaa geedaha.
So kala fogaanshaha waa muhiim.
Ma fiicna kala fogaanshuhu, isu dhowaanshaha ayaa fiican. 30 centimeter bay isu jirtaa tuumbadu, laakiin geed weliba geedka kale wuu ka duwan yahay. Iminka baamiyaha anigu 30 centimeter baan isu jiriya.
Yeah, papayana waa
Babayga shan tallaabo, five.
Shan tallaabo.
So that's how they get hawadooda iyo inaanay isu dhowaanin, inaanay hoosta iska gelin.
Shanqarka waa maxay?
Shanqarkan dabayl badan baa keentay. Waxaan xadhkaha ugu xidhay shanqadhaa faraha badan in ay ka celiso markaan drip irrigationka furo inaanay biyaha shimbiruhu cabbin.
Oo toos way cabeen.
Haddii kale shimbir waliba way imanaysaa, biyihii waxay ka cabaysaa daloolkii uu ka soo dhacayay biyuhu. Also waxaa kale oo aan u samaynay dabayshan faraha badan waa geedaha la jaray. Geedaha in la jaro aad bay u xun tahay, waayo geedkii yaraa ma noolaan karo markay dabayl badani ay jirto. Marka dabaylihii badnaayaad maqlaysay waa geedaha laga jaray eriyadan oo dhan.
Khadra, dhirta miyay dhintay?
May, Karistan, may dhiman. Dhirtan waxay galeen, way seexdeen. Wakhtiga qaboobaha ee aan cadceedu jirin ayay yar seexdaan, kadibna marka biyo iyo cadceedu u timaado waa dhir nool. Laakiin haddaad sidaa u taabato way jilicsan tahay. Ma jabayo.
Ma jabayo.
Ha, halkana soo ma aragtid, ubax buu leeyahay. Iyo kanba.
Geedkan waa maxay?
Geedkani, Karistan, waxa weeyaan cambalaf. Berigii hore wuxuu ku dhali jiray 10 sano, iminka 5 sano ayuu kan iigu dhalayaa. Iminka waa 2 jir, cambalaf weeyaan. Ubixiina waa kaa bixiyey.
Oo haye, waa arkayaa.
Soo ma aragtid? Marka iyagoo badan way jiraan, waynu socon karnaa. Hadda dhirtani waa dhirtii hore, barbaroonigii iyo basbaaskii.
Waan harvest gareeyey. Right now they're gonna clean everything this week. Wiigana nadiifinayaan. Marka dhirtani waa dhirtii hore ee barbaroonigii iyo wixii ka dhammaada, somaad garan. Harvestkii waan ka dhammaynay, iminka waa la nadiifinayaa. Ya marka insha Allah markaasaad soo noqonaysaa.
Haye. So kadib waa rogaysaa.
Ha, dib baan
Balanta maanta waa dhamaatay, soma?
Hadda way dhammaatay, dib baa loo dhalan rogayaa, cagaf baa la gelinayaa, ciidoo dhan dib u nadiifisaa. Waxaan u samaynayaa sidii drip irrigationkii xaggaas oo kale. Marka shaqo badan baa soo socota.
Shaqo badan baa ku taalaa.
Shaqo badan baa ii taalla, laakiin alxamdulilah ardaydii jaamacadaha oo university, Golis University iyo Hargeysa University iyo university badan oo requirement sameeyey, ardayda ayaan tusayaa sida shaqadu ay u bilowmato ilaa ay ku dhammaato. So arday badan baa imanaya oo internship ku imanaya insha Allah, ardaydii beeraleyda oon ku tababaraya beertayda, hadhowna shaqa aan ku siinayo.
Huh. Waa inaan soo noqdo bisha kadib.
Bil kadib waxaad arkaysaa meeshan oo wada sidaasoo kale u wada samaysan oo qurux badan oo wax waliba soo baxeen.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mudanta.